Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamdok ayaa maanta waxa uu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku doonaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqono.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺም ጀግና።
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii laanta afka Soomaaliga oo faahfaahsan. Guud ahaanba waxaa qeybaha kala duwan ee dhalinyarada qaaradani Afrika loogu baaqay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dunidan, kaalin lixaadlana ay ka qaataan guud ahaanba nabadgelyada iyo weliba midnimada guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
Waxaa la yidhaahdaa Laxi. Waxa uu u dhashay dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ka shaqeeyaa cadaaladda bulshada dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniinta inay cadaalad helaan dadaalkii uu u sameeyey ayaa keentay in la aqoonsado. Haddana xaqa iyo xaqiiqada ka jirta dalkani Itoobiya si uu Afrikada kale ula wadaaga ayuu u yimid dalkani Itoobiya. Laxi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhalinyarada Afrika inay u istaagaan sidii ay u dhacsan lahaayeen xuquuqdooda Afrikanimo, isagoona sheegay inay awood u leeyihiin inay Afrika isbeddel ka keenaan. Muwaadinkan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka Afrika inay xalliso isla Afrika.
We have nowhere to go. This is our continent. So we must fight with everything we have.
Meelna uma soconno. Tani waa qaaraddeenii. Sidaa darteed waa qasab inaan ku dagaalanno wax walba oo aan haysanno. Xurnimada Afrika waannu dhimanaynaa. Waxaan samaynayno ma aha arrimo siyaasadeed ee waxaan ku dheggannahay runta. Dhibaatooyinka Afrika waa inay Afrikaanka xalliyaan. Arrimaha Afrika waa inay dhallinyarada si dhow ula socdaan, ayna mar walba u halgamaan oo ay naftooda u huraan, ayuu yidhi Laxi.
This is our time. This is the new Africa. Our parents, our grandparents, except for here in Ethiopia, were colonized. We need to change how things operate in Africa.
Tani waa wakhtiganaga. Tani waa Afrikada cusub. Waalidiinteen iyo waalidiintoodba waa la guumaystay marka laga reebo Itoobiya. Qaaradda xaaladdeeda jahada ay u socoto waa inay dhallinyarada fahmaan oo isbeddel la muujiyo. Si iyo si kaleba waxaan u baahannahay midnimo. Dhallinyarada waa inay u halgamaan dalkooda. Muwaadinkan Sood Afrikaanka ayaa markuu dalkan Itoobiya soo galay loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, isagoona la sheegay in toddobaadyada soo socda uu booqan doono qaybo kala duwan oo dalkan Itoobiya gudihiisa ah.
Magaalada Laalibanana waxaa kusii qulqulaya qeybaha kala duwan ee marti sharafta iyo weliba dadka ka qayb qaadanaya ciidda munaasabadda Ganna, taasoo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada magaaladaasina ay haatani ku guda jiraan soo dhoweynta martida. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobaya.
Waxaa la ogyahay magaalada qadiimiga ah ee Laalibela ay kooxda argagixisada TPLF ay maalmo badan haysteen, islamarkaana burburiyeen goobihii loo dalxiis tegi jiray. Hase ahaatee, waxaa maalmahan dambe loo diyaargaroobayey xuska ciidda Kiristaanka ee Ganna. Waxa ay sheegeen shakhsiyaad goobtaasi ku sugnaa inay kooxda argagixisada ee TPLF ay burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo goobihii loo dalxiis tegi jiray, oo islamarkaana ay shacab rayd ah ku dileen magaaladaasi Laalibela. Magaalada Laalibela ayaa waqti xaadirkan ah mid nabadaysan oo lagu xusi doono munaasabadda ciidda Kiristaanka ee Ganna. Waxaana TV-ga qaranka halkaasi waraysi ku siiyey muwaadiniin goobtaasi ku sugnaa, waxayna yidhaahdeen sida tan.
ቅዱስ ላሊበላን ለማክበር ያው መጥቻለሁ። ሰላም ነው።
Waxaan halkan u imid inaan xuso ciidda Ganna ee lagu xusayo magaalada qadiimiga ah ee Laalibela. Magaaladan waa nabad, waxaana rajaynayaa in aan si nabad ah ugu noqon doono guryaheenna. Intaan soo soconayna wax dhibaato ah maana la kulmin. Dhallinyarada ku dhaqan magaaladaasi Laalibela ayaa ku howlan soo dhoweynta martida usoo ambabaxday oo xuska ciidda Ganna, waxayna yidhaahdeen sida tan.
ከተማዋን የማጽዳት ስራ ወጣቱ ስፔሻሊ እኔ እያስተባበሩኝ አደራጅቼ ወጣቱን።
Dhalinyarada waxay ku howlan yihiin nadiifinta magaalada ay kooxda argixisada TPLF wasaqeeyeen iyo soo dhoweynta martida U imaanaysa ciidda Ganna. Midda kale, markii ay safarka ka soo galaan ayaan u diyaarinaynaa meel ay ku nastaan martideenna.
ምግብ ማብላት አለ።
Waxaa jira inaan cunto u diyaarinno markii ay soo galaan martideenna, inaan u diyaarinno goobihii ay ku nastaan iyo weliba inaan ilaalino amnigooda. Magaaladanna waa magaalo nabadaysan waqti xaadirkan. Kooxda argagixisada ee TPLF waxay magaaladan u geysteen burbur aad u xoogan.
እንግዶቻችንንም እየተቀበልን ያለ ነው።
Martideenna si wanaagsan ayaan u soo dhoweynaynaa. Waqti xaadirkanna si weyn ayaan ugu diyaargarownay. Ilaa haddana way soo socdaan. Dad badan ayaa waddada ku soo jira. Magaaladan sidaad aragtaan waqti xaadirkan waa nabad, inkastoo ay kooxda argagixisada TPLF ay burburiyeen meelo badan.
Qaybaha kala duwan ee hogaaminta ayaa waxaa lagu baaqay in kaalin lixaad ay ka qaataan dib u dhiska iyo weliba gebi ahaanba sidii gebi ahaanba kaabayaasha kala duwan ee ku waxyeeloobay ama lagu burburiyey dagaalkii ka dhacay goobo ka mid a dalkan Itoobiya dib loogu dhisi lahaa inay kaalin lixaad le ka qaataan. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan mar labaad inoo soo koobaya.
Kooxda argagixisada ee TPLF taniyo xilligii ay weerarka kusoo qaadeen deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada ayaa ka geystay jaf iyo xasuuq ba'an. Waxaadna isweydiinaysaa ficiladan ay sameynayaan dadkani aysan ahayn dad Etoobiyaan ah, sababtoo ah dad rayid ah ayay maalin cad ku dileen eheladooda, dumar badan ayay ku kufsadeen deegaankooda, islamarkaana gabdhihii lagu xadgudbay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Ikraan ayaa waxay ku sameeyeen tacaddi ulakac ah, waxayna tiri sida tan.
ብዙ ሴቶች ደፍረዋል። ያው ከተወሰዱ ሴቶች መካከል ደግሞ አንዷ እኔ ነኝ።
Gabdho badan ayay kufsadeen, gabdhihii ay kaxaysteen ayaan ka mid ahay. Gabdho badan ayay kufsadeen. Wejigayga haddii la arko wax dhib ah uma arko, waayo waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan. Aniga ma ahi, waa iyaga. Gabdhaha ay kufsanayeen ayagoo aad u ildaraan ayay kufsanayeen. Run ahaantii taasna waa mid aad looga xumaado. Sidoo kale kooxda argagixisada ee TPLF oo aan marnaba u dulqaadan waayey midnimada dalka Itoobiya, islamarkaana si wada jir ah ay weerarka kusoo qaadeen kooxda argagixisada, ayaa si weyn u jabiyey, caalamkana usoo bandhigay guusha in lagu gaari karo midnimada. Kooxda argagixisada oo ay soo wajahday burbur iyo khasaare badan, islamarkaana dowladda ayaa weli ku howlan sidii ay dib ugu dhisi lahayd goobihii adeeg bixinta bulshada, sida xarumaha caafimaadka, dugsiyada, laydhka iyo weliba buundooyinka wadada ayaa lagu howlan yahay dhisidooda. Waxaana la ogyahay banaanbaxyo lagu cambaaraynayo wararka been abuurka ah ee wadamada reer galbeedka ay baahinayaan lagana soo horjeeday ka qabsoomay caalamka oo dhan, laguna taageerayay ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana baaqii wadankooda ugu yimid muwaadiniintaasi dalkooda u dhashay ayaa maalinta ku beegan sanadka cusub usoo hoyanaya dhulkooda hooyo, kuwaasi oo gaaraya in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin ah. Waxaana mar kale kooxda argagixisada ee TPLF la ogaaday in ay doonayaan inay mar labaad ay laayaan dhalinyarada deegaanka Tigray oo aan marnaba aqoon u lahayn rabitaanka siyaasadeed ee lagu xasuuqayo dhalinyaradaasi deegaanka Tigray, halka caruurta hogaaminta kooxda argagixisada ee TPLF ay iska damaashaadayaan wadamada reer galbeedka. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed u sheegay in loo baahan yahay ilaalinta guusha la keenay ee in aanan lagu fanfaanin ee lagu cimri qaato, islamarkaana taxadar dheeri ah loo muujiyo wararka been abuurka ay baahinayaan kooxda argagixisada ee TPLF iyo warbaahinada reer galbeedka.
Haatanna magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida guud ahaanba waxaanu ogsoonahay inay ka jiraan abaar aada u tiro badan, kuwaasoo saameeyey dadka iyo weliba dunyada. Waxaana socdo dadaalo ballaaran oo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa kuna samata bixinaysa dadka iyo weliba dunyada laga samata bixinayo abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Helo wasiir, maad u maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Wasiir, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Bal wasiir, waxaad guud ahaan warbixin naga siisaa xaaladda guud ee abaaraha ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida.
Sida la wada ogsoon yahay, horeyna aan ooga sheegnay idaacadaha kala duwan, deegaanka abaaro baahsan baa ka jiro. Abaarahaas waxaa sababay roobkii guga oo sidii loo baahnaa aanan loo helin ama sidii uu ahaan jiray aanan u diin, iyo roobkii dayrta oo haba yaraatay aanan waxba la helin. Marka waxaa soo degdegay abaartii oo hadda ka hor xilliyadii la fili jiray kasoo hormartay. Runtii waa abaar aada u kulul. Dadka deegaanka Soomaalida waxay ku tiirsan yihiin dhibicda roobka. Waa dad noloshoodii ay roobka ku tiirsan tahay, waayo roobka waxay ugu tiirsan yihiin, waxay ku nool yihiin dadkeena waa dad xoolo dhaqato ah, xoolaha nool bay ku nool yihiin.
Xoolihiina haddii uusan roob helin, biyihii iyo baadkiiba ma helayaan. Marka abaartani waxay saameysay dad iyo dunyaba. Dadka waxay ka saameysay biyaha iyo cuntada, biyaha oo dee roobka ay ka heli jireen iyo cuntada oo wax soo saarkii deegaanka ee la filayay xilligan dayrta iyo gugaba in lagu beerto aanan wax soo saar fiican dalagii lala soo bixin, iyo dunyadii oo calafkii iyo biyihiiba maaragtay aanan haysanin. Marka wuxuu iskugu jiraa abaartani ay saameysay calafka, baadka oo cuntada dadka ah iyo biyihii oo si guud xoolihii iyo dadkii bay ugu baahan yihiin. Marka waxaa bilaabatay hadda xoolihii inay dhintaan iyo abaartii oo maaragtay ay aada u muuqanaysa raadkeedu, maadaama la daba maray xilligii dayrta la heli jiray. Marka dawladdu cabinetka deegaanka waxaan fadhiisanay bay ahayd bartamihii xilligii la heli lahaa roobka dayrta ee October. Goday baan fadhiisanay, waxaan diyaargarow sameynay miisaaniyadan 200 milyan oo lacagta miisaaniyadda dawladda aan ugu talagalnay inaan ugu gurmano bulshada, inaan diyaargarow ku sameyno. Diyaargarowga markaa hadda gurmadkii baa bilowday. Dhinaca jawaab celinta waxaa la sameeyey daraasad lagu ogaanayo meelaha ugu sii dardaran. 93da degmo ee deegaanka, 78 degmo oo kamid ah oo sagaal gobol ku kala yaallo ayay hadda abaartu si ba-an u saameysay. Gobolada Faafan oo qeyb kamida iyo City way ladan yihiin, laakiin gobolkii Faafanna hadda waa lagu soo barakacay oo isaguna gobolka 10aad ee abaartu raadkeeda uu ka muuqda ayuu noqday. 10-kaa gobol markaa si guud gurmadkii biyo dhaanka iyo wixii la awooday loo geyn karay ee cunno ahaa waa la bilaabay. Si guud markaanu eegna markaa 78 degmo oo kamid ah 93ka degmo ee deegaanka waxay u baahan yihiin gurmad degdega, dhaan, biyo dhaan, mucaawimadii, gargaarkii mucaawamada ahaa ee cuntada iyo maaragtay calafkii xoolahaba way u baahan yihiin. Marka hadda waxaa ugu sii daran oo la bilaabay waxa weeye biyodhaanka. 78da degmo, 69 degmo oo kamid ah biyodhaan baa ka socdo. Biyodhaankaa socda markaa 69ka degmo dawladda ka wado, afar degmo oo kalena waxa ka wado hay-adaha maaragtay maxalliga ah. Isla mar ahaantaana shanta degmo ee kale diyaargarowgii baan dhamaystirnay oo maalmaha soo socdo biyodhaankii ayaa isagana laga bilaabi doonaa. Marka si guud abaartani ma ahan abaar keliya ay ku filan tahay in jawaabteeda iyo gurmadkeeda ay bixiso xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaan qayladhaan u dirnay dowladda federaalka iyo hay-adaha maaragtay bahwadaagta ee deegaanka ka shaqeeya, kuwa caalamiga ahba, in dadka loo gurmado oo maaragtay laga qayb qaato dadka sidii loo badbaadin lahaa nolol maaragtay abaar ah oo aada u adag oo awoodanada ka badan baa hadda deegaanka ka jirta. Marka jawaab celinteedu dawladdu dhinaca cuntada iyo calafka xoolaha wixii la awoodo waa la sameeyey. Dhinaca calafka xoolaha markaan eegno, waxaan awoodda saarnay in wixii iib lagu heli karay, iyadoo halkeeda ay tahay calaf degdeg ah. Xilligii roobka dayrta la waayey calaf degdeg ah baa laga beeray webiga Shabeelle. Calafkaasi markaa gobolka Daawa, sidaad horeyba idinla oo la socoteen, gobolka Daawa calaf degdeg ah baa la geeyey bay ahayd, iyadoo maaragtay haddana calaf cusub oo aan goonay 15 degmo, 58 gaari aan u dirnay calafka xoolaha ah. Gurmad ahaan tabartanada ha noqoto intaa aan sameynayna, laakiin marka loo eego baahida jirto way ka ballaaran tahay. Waxaana loo baahan yahay in dhammaan shacabka deegaanka ciddii ka qayb qaadan karto inay abaarta ku garab istaagto dowladda deegaanka Soomaalida gurmadka ay sameynayso, qaybaha kala duwan ee ganacsatada, qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo Soomaalidaba, iyo cid walba oo daneynaysa maaragtay inay qayb ka noqoto gurmadka. Waxaan u dirayna qayladhaan inay ka qayb qaadato. Kolley dowladda federaalkana qayladhaantaasi way gaadhay, waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socdo in jawaab celin degdega laga heli doono. Aad baad mahadsan tahay. Wixii kale su-aal waan kaaga jawaab.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay warbixinta guudeedna siisay. Su-aasha kale aan ku weydiin lahayaa waxa ay tahay, waktigan oo abaaro ay jiraan, guud ahaanba waxaan ogsoonahay in dalku uu ka jiro sixir barar aada u ballaaran. Deegaanka Soomaalida dabcan sidoo kale xilligan oo abaarta lagu jiro sixir barar ayaa ka jiro.
Marka ka hortagga iyo weliba, maxaan ku rahdaye, la dagaalanka sixir bararka, howlaha ka socdo sifa dadkan abaareysan haddana culayska sixir bararka uun dib usii saameynin, maxaad ka qabateen?
Aad baad umahadsan tahay. Horta sixir bararkan muddadii isbeddelka ka dambeysayba dalka Etoobiya sixir bararka iyo faallooyinkiisu way ka jiraan. Sixir bararkaasna mid la odhan karo hadda abaartan baa sabab u ah ma ahan, laakiin abaartu way kasii daraysaa oo maadaama baahidii ay sii badanayso, abaartu waxay kor usii qaadaysaa in sixir bararkii uu sii kordho. Laakiin deegaanka waxaan sameynay sanadkii u dambeeyeyba in maadaama waxa la cuno intiisa badan ay xuduudka kasoo galaan in la xakameeyo waxa la xidho, maadaama ay kasoo galaan dalka dibadiisa oo wixii agab ahaa ee loo baahnaa lacagta qalaad lagu soo dhoofiyo. La dagaalanka iyo xakameynta lacagta qalaad dal ahaan madax xanuun ah oo ka jirta weeye, si gaar ah deegaanka Soomaalida, maadaama maciishada dadka ay ku nool yihiin waxyaabaha lacagta qalaad lagu gata ay u badan yihiin. Dadaal baan sameynay dowladda Somaliland guddi isku dhaf oo laga sameeyey magaalo xuduudeedka Wajaale in la xakameeyo dollarka si maciishada dadka u imanayso ay mid caadi ah oo qiimo ahaan lacagta birtu inay waxgoon karta ay noqoto. Waana lagu guulaystay oo in la xakameeyo runtii dadaal badan oo la sameeyey heerkii uu ku socday sarafka qalaad inuu maaragtay gaadho dib baa loo soo celiyey. Marar uu 70-meeye kor u dhaafay baa jiro, laakiin intii u dambeysay wuxuu ku ciyaarayaa dollarku 60 ilaa 65 inta udhexayso oo suuqa madow ah. Taana waxay keentay dadaalada dowladda ay ku jirto. Maciishadaha kale ee suuqa dadaal badan baa maaragtay xafiiska ganacsiga laga sameeyey, isbedel iyo guddiyo isku dhafa baa la sameeyey. Sidaan ognahay shidaalka oo sixirkiisa kor u kacay, isagana habka qoondeyntiisa iyo isticmaalkiisa dadaalo badan oo lagu wada ayaa jiro. Maciishada kale ee caadiga ahna sidii hore dalka un baan oola mid nahay xagga maciishada, laakiin deegaanka Soomaalida gaar ahaan, iyada oo aan wada ognahay in sixir bararka guud xaaladaha dhaqaale ee wadanka ay ku xidhan tahay, wax soo saarka wadanka ay ku xidhan tahay, oo roobabka iyo abaaraha aan ka sheekeynayno wax soo saarku kolka uu hoos u dhaco waxaa kor u kacaya wixii la hayay maciishadiisu inay korodho. Covidkii ama coronihii ayaa qeyb ka ahaa in sixir bararkaasi uu dhaco iyo wax soo saarkaba saameyn uu ku yeesho. Marka deegaan ahaan arrin loo soo jeedo lagu baraarugsan yahay, shaqo maalinla ah oo laga shaqeeyo weeye. Arrinta hadda ugu daran ma ahan sixir bararka, laakiin arrinta ugu daran waa abaarta oo aan u dirayno qayladhaan cid walba, qurba joogta, weliba qurba joogta iyo ganacsatada deegaanka inay ka qayb qaataan.
Wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay warbixintan guudeedna siisay.
Aad baad umahadsanta adiga.
Waagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirashiid, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo si toosa noogu waramayay. Haddii aan u gudubno qodobada kalean idiin haynana, Sharmaarka Maxamed oo kamid a mid ka mid a qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan usoo guryo noqotay dalkan Etoobiya ayaa waxaanu ka wareysanay kaalinta qurba joogta ay ku leedahay sidii gebi ahaanba ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaha kala duwan ee dhinaca maalgashiga. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Qurba joog waxaan u joognaa inaan dalkeena wax kusoo kordhino, dadkeena wax u faa'iideyno, new ideas and innovations aan keenno. Qurba joog iyo deegaan joogna inay wada shaqeeyaan, inay wada maalgashadaan deegaankooda wayaan waxaan u joogno. Waa runtaa, xafiis baa jirta oo deegaankeena ka tirsan, xafiiska qurba joogta iyo maalgashiga la yiraahdo. Waxaan jeclahay inuu wada shaqeyn fiican naga dhexeyso haddaan nahay qurba joogta Ingiriiska. Waa lasii xoojin karaa, waa lasii develop garayn karaa wada shaqeyntayankeena. Wuu jiraa waxyaalo badan oo maalgashi u baahan deegaankeena oo maantadan u baahan tahay. Fikradaheena iyo ideaskeena waan usoo gudbinaynaa inay nala shaqeeyaan. Waa dan ugu jirta dowladda un ma aha, waa dadka in wada shaqeyno, inaan wada maalgashano. Dowlad in lagu haleeyo shaqaaleynta iyo shaqo abuurka ma aha. Nin walbana uma shaqeyn karo dowlad, it's impossible.
Waxaa weeyaan the private sectorka in la dhiso weeyaan. Waxaan u joognaana inaan private sectorka dhisno. Dee hal shirkad la dhiso maanta oo deegaanka laga dhiso, dee 100 ruux hadday shaqaaleyso, waxay ka qaadaysaa culayska dowladda iyo dadkii shaxaad ku noolka ahaa. Shaqa haddaa loo sameeyo, dee waa horumar la gaarayso. Ideaka in loo wada shaqo tago dowladdana ma aha. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay garab iyo gacan nagu siiso sidaan shaqo ugu abuuri lahayn dadkeeni. Haddaan maalgashanayno, inay noo ogolaadaan oo noo fudaydiyaan habkan u maalgelinayno deegaankeena, inay noo ogolaadaan iyo nala shaqeeyaan inaan dadka shacabkeena inaan u sameyno shaqo abuur. Shaqo abuur is the way forward. Waa wuxuu dadkeeni iyo dalkeeni ku horumarayaan. The private sector, the public sector inay iskaashadaan weeyaan.
Sharmaarka Maxamed ayaa waxa uu sidoo kale qaybaha kala duwan ee qurba joogta saaxiibadiisa ugu baaqay in ay dalkooda hooyo soo baaqdaan, xaaladda ka jirta ee nabadgelyadna ay indhahooda kusoo arkaan, sidoo kalena ay maalgashi ka sameeyaan dalkooda hooyo. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar labaad aynu tallowno.
Saaxiibyada iyo asxaabta iyo familigayga dhammaan waxaan leeyahay, kusoo laabta deegaankiina, indhihiina kusoo arka, salka soo taabta, dadkiina soo barta. Waxyaalo badanna way jirtaa, waxyaalo badan la qabtay oo la horumariyo baa jirta, opportunities badan baa jirta. Soo laabta, ha la wada tashado, ha la isku duubnaado, unity ha la noqdo. Habkaan uga gaari lahayn horumarkaan rabno iyo faa'iidadan arki karno inaan taaban karno. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo laabta walaalayaal, kusoo dhawaada dalkiina, deegaankiina, gacmo furan baa laidinku soo dhaweynayaa. Kaale soo arka, wax u tari kartiinna u tara deegaankiina. End of the day, the future is within your people. The future is in the country and with the people baan leeyahay.
Waagaag daawadayaal, guud ahaanba kuwaasi waxay ahayn wararkii ood si toosaad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha. Mar kale iyo qodobada wararka. Cabdalla Xamdok, ra-iisul wasaarihii waddankaasi Suudaan, ayaa waxa uu maanta iska casilay jagadii ra-iisul wasaarenimada. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramaya. Anigii dhammaanba saaxiibaday waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waad salaamantihiin. Isbitaalka guud ee Alation Hawassa oo lagu yaqaano tayo wanaagga iyo sallaxsanaanta adeegyadiisa ayaa kugu hambalyaynaya inuu adeegyo cusub bilaabay. Isagoo adeegsanaya CT cusub oo 64 slice ka kooban ayuu bixinayaa baadhitaannada angiography, virtual colonoscopy iyo bronchoscopy, physiotherapy ku qalabaysan sancooyin casri ah, endoscopy iyo colonoscopy, ICU-da dadka waaweyn iyo carruurta dhowaan dhalatay, daweynta uurjiifta, makaanka iyo adeegga dhalmada, adeegyo ballaadhan oo ilkaha, indhaha iyo muraayadaha aragga, shaybaadh MRI, raajita digital oo lagu rakibay fluoroscopy, daweynta cudur kastoo ku dhaca lafaha iyo neerfaha, adeegga ambulansta iyo farmasiga oo 24 saaca. Waxaana laga heli karaa Hawaasa, nawaaxiga fagaaraha Walda Amanuel Dubaale, isbitaalka guud ee Alation.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon ku wareysan doona Sharmaake Maxamed oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida. Waxaanu wada ogsoonnahay in guud ahaanba waayadani ay kusoo gurya noqonayaan dalkan Etoobiya qurba joog tiro badan, taasoo ka dambeysay baaqii ra-iisul wasaaraha ay ahayd in ka badan ilaa 1 milyan oo qurba jooga ay dalka kusoo gurya noqoto. Haddaba saaxiibkay Sharmaake Maxamed ayaan la sheekeysan doonaa, kalana sheekeysan doonaa guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirka dalkan Etoobiya iyo weliba qurba joogtan soo gurya noqonayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, marka hore waan ku salaamayaa, waan kugu mahadcelinayaa sida sharafta igu soo casuuntay ETV, gaar ahaan laanta Soomaalida.
Waxaan salaamayaa deegaanka guud ahaan Soomaalida. Waxaan salaamayaa guud ahaan dadka ka soo jeeda dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maxay faa'iidada ay leedahay in qurba joogtu ay dib ugu soo noqdaan wadankooda, taasoo ka dambeysay baaqi ahayd in qurba joog in ka badan 1 milyan oo qof ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, garab istaagaan wadankooda, faa'iidada ay leedahay?
Marka hore waan maqalnay oo Prime Minister Dr. Abiy wuxuu yidhi hala soo laabto. Great Ethiopian Homecoming Challenge buu noo sameeyey. Waanu maqalnay, waanu imaanay. Barnaamijyo badan baa lanoo sameeyey, si fiican lanoo soo dhaweeyey. Waxaana doorka ay ku leeyihiin qurbajoogta Soomaalida waa door weyn, maadaama aan deegaanka u dhalanay, inaan imaano oo aragno xaaladda dalkeena ku sugan tahay, horumarkay dalka ku sugan tahay iyo waxaan faa'iideyn karno, aan kusoo kordhin karno waddankeenna. Sharaf bay noo tahay inaan imaano, aan aragno. Barnaamijyo badan baa la sameeyey oo gobollada kala duwan. Gobol deegaanka Soomaalida waxaa la sameeyey oo la sameyn doonaa waxaa weeyaan inaan aragno abaaraha sida u saameysay deegaankeena, inaan la tashano dowladda habka aan u gacansiin lahayn, u garab istaagi lahayn dowladda, inaan dadka abaaraysan wax aan u faa'iideyno oo dhibaatooyinkooda aan ka dulqaadno biidnillaahi kariim. Soomaalida qurba joogta waxaa weeyaan inay soo laabtaan deegaankooda, inay u soo laabtaan, horumar ka geystaan oo xagga ma dhaqaalahaba, ma siyaasadaba, ma maalgashiba, in door weyn aan ka qaadano baa annaka sharaf noo tahay oo wax waajibna saaranna ay tahay.
Qurba joogta wadanka kusoo noqonayso, waa maxay kaalinta ama doorka ay ku leeyihiin qurba joogta deegaanka Soomaalida inay deegaankooda dib ugu soo noqdaan, shacabkooda soo booqdaan, garab istaagaan dalkooda iyo dowladooda?
Wallaahi runtii Cabdiraxmaan, dareenkaan dareemayno waxa weeyaan dareen aad u sareysa, farxad, moraalkeena aad buu u sareeyaa. Inaan waddankeena aragno nabad ah waa wax sharaf annaka nagu ah. Soomaalida imikadan qurba joogta soo laabatay waxaan qiyaasaynaa inay kumaan gaarayso waxa soo socday, waxa jooga, iyo inaan ku dhiirigelino inay arkaan gobollada ka soo jeedaan, inay u faa'iideeyaan deegaanka guud ahaan, inay garab istaagaan dowladda oo xagga nabadgelyada, ma xagga maalgashiga, ma xagga dhaqaalaha, inay dowladda mar walba aan garab istaagno. Qurbo joog haddaan nahay diyaar baan u nahay. Addis Ababa waxaa qada sharaf baa lanoo sameeyey cisho dhaweeto, aad baa lanoo soo dhaweeyey. Seminaaro baa la qaban doonaa, waxaa la qaban doonaa capacity building, nation building baan ka shaqayn doonaa. Waxaan soo arki doonaa internally displaced people oo gobollada Canfarta iyo Oromada iyo Axmaarada joogaan. Haddaan dib ugu noqdo deegaankeena Soomaalida, sida u ogsoon tahay abaaro xun baa ka jirta. Marka waxaan imikadan annaka haddaan nahay qurbo joogta inaan ka wada shaqayno xagga abaarta. Sanad walba way soo laalaabanaysaa, waa wax joogata ah. Marka long term solution inaan gaarno habka aan uga saari lahayn isku halayntaanka roobka baan rabnaa inaan ka shaqayno oon dowladda garab istaagno, ma fikradba, ma ideas kala duwanba, waxyaa waxaan qaban karno inaan garab istaagno dowladdeena diyaar baan u nahay. Waxaana soo dhaweynaynaa dowladda habkay u socoto inay dadka abaaraha saameynayso xag sida u taageerayso, waan soo dhaweynaynaa. Waxyaalo badanna waa la samayn karaa, waa la samayn doonaa, waana la tashan doonaa dowladda waxaan anaka u qaban karno dadkeena. Fake newska ee ka socday media, the social media, ma mediada caanka ah, waxa wax la wada maqlayay buu ahaa inay within days magaalada Addis Ababa la qabsan doono. Waan maqlaynay annagoo London joogna baan la cabsi gelinayay oo lahaa deegaanka ha la tegin. Safaaradaha waan maqlayn, waxay lahaayeen dadka ha ka soo baxaan. Marka there has been a very strong propaganda Oo ahayd inay nabadgelyada waddanka ka jirta in hoos loo dhigo. Marka runta haddaan kuu sheego, waa macaan, saan u imid deegaanka aad bay nabad u tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Addis Ababa waa nabad. Xalay toole 10-ka fiidnimo baan socday, ruux ila hadlayna muuna jirin, ruux isoo egayna muuna jirin. Beri toolena Jigjiga baan tegayaa. Waxaan aaminsanahay propagandada la sameynayay inuu ahaa a campaign juntada dabada ka wadeen, ay saaxiibyadu ay la shaqaysanayeen oo fake newska campaign kala wadeen. Runtii lahaa haddaan kuu sheego, there's nothing to it. Waddanka waa safe. Addis Ababana lama qabsanin, Jigjigana laga qabsanin, deegaankeena waa nabad. Hala soo laabto, hala arko, indhahaagoo shan ah kusoo arka baan leeyahay dadkayga. Waxaan leeyahay saaxiibyada qurba joogta, ha dhegaysanina fake newska. Waa la wada garanaya wuxuu fake news yahay, propagandana waa la garanayaa. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta jooga, kaala waddankiina imaada, soo arka, indhihiinoo shanna ku soo arka. Waddanka waa nabad, deegaankeena waa nabad, shacabkeenana waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Juntada 30-kii sannadood lasoo dhaafay dhibaatada nagu hayeen maantada naguma hayaan, alxamdulilah. Inay dib u soo laabtaanna raali kama nihin annaka. In wax dalkeena iyo deegaankeenna dhib ku keenaya, ma jundaba, ma propagandaba, ma fake newsba, ma ogolaanayno. Haddaan nahay qurba joog, deegaan joog, ma ogolaanayno.
Waxaynu wada ogsoonnahay qurba joogtu in ay kaalin laxaad leh ka qaadatay ololihii No More loogu magac daray ee guud ahaanba dacallada dunida ay ka sameynayeen. Marka waa maxay kaalinta qurba joogta deegaanka Soomaalida ee ku aadanaa ololaha No More?
Wallaahi runtii qurba joogta aad kaalin weyn bay u qaateen. The No More campaign, sidaan filaya, wuxuu ahaa ay qurba joog idea. Campaignkaas wuxuu ahaa in aan la dagaalamno fake newska ka imaanayay, propagandada sida the big news agencies ay nagu wadeen. No More campaign in la faragelinin raali baan ka nahay. Waxaan leenahay xagga the interest of the country, the interest of the country should be in the hands of the people. Deegaankeena, masiirkeena in anaka ka tashano weeyaan. Our future, our plans, our goals in life should be for the people. Ma aha in waddan shisheeye in ayna soo farageliyaan. African problems should be solved by Africans. Saas baan ani aaminsanahay. Waa wax aan aad ugula soo shaqaynay, aan ku soo dadaalnay in annaka waxaa na soo gaara in annaka xalino, inayna shisheeye, dal shisheeye inayna soo dhexgelin oo na soo faragelinin weeyaan the reason No More campaign la sameeyey.
Muddo intee leeg baad ka maqneed waddanka? Maxaadse ka xasuusataa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxda argagixisada TPLF ee muddadii ay waddanka xukumaysay ay ka geysatay deegaanka Soomaalida?
Wallaahi deegaanka Soomaalida especially waxaan ka maqanahay 14 years, 14 sannadood. Waxay igu dambeysay 2008kii baa igu dambeysay. Muddo xoogaa baan joogay deegaanka ka hor 2008kii, 2001 to 2008 baan joogay. Waxyaalo badanna waan arkay, dhibaatooyin badanna waan arkay intaan joogay. 2008kii markaan tegey, last year baan Addis Ababa soo yara gaaray, aan 5 cisho joogay, laakiin maanta bay igu horeysa inaan si fiican uu deegaankayga ku soo laabto. Wallaahi intaan joogay wax badan baan ka xasuustaa. Waxaan shaahid u ahay, aan indhahayga ku arkay atrocities that been committed by the junta, dhibaatooyin xadgudub bini'aadnimo indhahaygaan ku arkay gobolka Doolo, gobolada Qabridahar. Waxyaalo badan baan kusoo arkay, especially gobolka Doolo. Waxaan shaahid ku ahay, aan arkay dee rag masaakiinoo lasoo laayay, meydadkooda bartamada magaalada la dhigay oo la yiri car ruuxa ooya hala arko. Waxaan xasuustaa mar ee la yiri xabadda waa qaali ah, ha la dildilo dadka, baan markhaati ka ahaa. Marka waxyaalo folxun baa la soo geystay, dhibaatooyin badan baa la soo geystay, waxyaalo la xasuusanayo taariikhdu geli doonto oo laga qori doono 10 to 15 years from now baan ogahay in ay soo bixi doonto. Dhibaatada noo geysteen, horumar la'aanta noo geysteen, waa wax la wada ogsoon yahay. Sida isbeddelka u timid for the past 3 years, walaahi alxamdulilah, waxaan arkay freedom of speech.
Waxaan arkay horumar fiican la taaban karo oo la arki karo habkii deegaanka u socoto. Maantadan Jigjiga haddaa ka baxdid oo gobolka Doolo aad tegtid, within half a day baa ku gaaraysaa. Waagii aan joogay 2001 to 2008, waxaan xasuustaa gaariga Jigjiga ka baxa basal iyo baradho wada, markay u socoto deegaanka gobolka Wardheer, 5 ilaa 6 bilood sii socon jirtay. Basashii iyo waxyaalihii kala duwanaa lasii qaadi jiray oo wada qurmay, gaariga waa la gidhaashinayey. Dadkii saarnaa, ardadii saarnaa oo gobolka Wardheer ku laabanaysay, ka soo laabanaysay, dhibaatooyin lagu samayn jiray waan xasuustaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah, maantadan waxaan haysanaa nabad. The first step baan haysanaa, which is peace. The second step waxaan horumar. The third step waxaan prosperity in la gaaro. Marka insha Allah step by step weeyaan. Sida la yiraahdo, Rome wasn't built in a day. Marka bit by bit waan dhismaynaa, waan ka soo kobcanaynaa dhibaatooyinka lana soo geystay. Isku duubnishaan, in laisku duubnaado oo la midoobo, unity la noqdo baa marka hore baa wax lagu gaaraa. Marka alxamdulilah, waan soo dhaweynay the past 3 years horumarka la gaaray. Inaan kusii wadnana waan rajeynaya insha Allah.
Guud ahaanba qurba joogta deegaanka Soomaalida waa maxay doorkooda ku aadan in ay, maxaan ku rahday, dalkooda dib ugu soo noqdaan, maalgashi ka sameeyaan, faa'iidada ay leedahay in ay, maxaan ku rahday, shacabkooda abaareysan ay soo booqdaan, waxay ku tari karaan ay ku taraan, iyo weliba kaalinta dhanka maalgashiga ay ku leeyihiin qurba joogta deegaanka Soomaalida, faa'iidooyinka kala duwan ay leedahay?
Haddaan nahay qurba joog, waxaan u joognaa inaan dalkeena wax kusoo kordhino, dadkeena wax u faa'iideyno, new ideas and innovations aan keenno. Qurba joog iyo deegaan joogna inay wada shaqeeyaan, inay wada maalgashadaan deegaankooda wayaan waxaan u joogno. Waa runtaa, xafiis baa jirta oo deegaankeena ka tirsan, xafiiska qurba joogta iyo maalgashiga la yiraahdo. Waxaan jeclahay inuu wada shaqeyn fiican naga dhexeyso haddaan nahay qurba joogta Ingiriiska. Waa lasii xoojin karaa, waa lasii develop garayn karaa wada shaqeyntayankeena. Wuu jiraa waxyaalo badan oo maalgashi u baahan deegaankeena oo maantadan u baahan tahay. Fikradaheena iyo ideaskeena waanu soo gudbinaynaa. Inay nala shaqeeyaan waa dan ugu jirta dowladda un ma aha, waa dadka in wada shaqeyno, inaan wada maalgashano. Dowlad in lagu haleeyo shaqaaleynta iyo shaqo abuurka ma aha. Nin walbana uma shaqeyn karo dowlad, it's impossible. Waxaa weeyaan the private sectorka in la dhiso weeyaan. Waxaan u joognaana inaan private sectorka dhisno. Dee hal shirkad la dhiso maanta oo deegaanka laga dhiso, dee 100 ruux hadday shaqaaleyso, waxay ka qaadaysaa culayska dowladda iyo dadkii shaxaad ku noolka ahaa. Shaqa haddaa loo sameeyo, dee waa horumar la gaarayso. Ideaka in loo wada shaqo tago dowladdana ma aha. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay garab iyo gacan nagu siiso sidaan shaqo ugu abuuri lahayn dadkeeni. Haddaan maalgashanayno, inay noo ogolaadaan oo noo fudaydiyaan habkan u maalgelinayno deegaankeena, inay noo ogolaadaan iyo nala shaqeeyaan inaan dadka shacabkeena inaan u sameyno shaqo abuur. Shaqo abuur is the way forward. Waa wuxuu dadkeeni iyo dalkeeni ku horumarayaan. The private sector, the public sector inay iskaashadaan weeyaan.
Ugu dambeyntii, Sharmaake, waa maxay fariinta aada u gudbin lahayd saaxiibadaada kale ee qurba joogta ah inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, garab istaagaan dalkooda iyo dowladooda, shacabkoodana, maxaan ku rahday, soo booqdaan?
Saaxiibyada iyo asxaabta iyo familigayga dhammaan waxaan leeyahay: ku soo laabta deegaankiina, indhihiina ku soo arka, salka soo taabta, dadkiina soo barta. Waxyaalo badanna way jirtaa, waxyaalo badan la qabtay oo la horumariyo baa jirta, opportunities badan baa jirta. Soo laabta, ha la wada tashado, ha la isku duubnaado, unity ha la noqdo. Habkaan uga gaari lahayn horumarkaan rabno iyo faa'iidadan arki karno inaan taaban karno. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo laabta walaalayaal, ku soo dhawaada dalkiina, deegaankiina. Gacmo furan baa laidinku soo dhaweynayaa.
Kaale soo arka, wax u tari kartiinna u tara deegaankiina. End of the day, the future is within your people. The future is in the country and with the people baan leeyahay. Thank you, thank you very much. Thank you very much. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka gaarka ahaa oonu ku wareysanaynay saaxiibkay Sharmaake Maxamed oo ka mid ah qurba joogta deegaanka Soomaalida, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, kaasoo guud ahaanba aanu kala sheekaysanay xaaladaha waqti xaadirka ee guud ahaanba dalka iyo weliba deegaanka iyo qurba joogta haatan kusoo gurya noqonayso dalkan Etoobiya kuwa maxa iyo weliba kaalinta qurba joogta deegaanka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa barnaamijkan si toosa idinkula socodsiinayay. Inta barnaamijkan barnaamij la mid a aanu dib u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.